Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliiska Hirshabeelle oo u geeriyooday qarax lala eegtay.
Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Hirshabeelle oo maalmo ka hor dhaawac kasoo gaaray qarax lagula eegtay duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Sarkaalka dhintay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Gaashaanle Faarax Xasan Xuseen, islamarkaana wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska Hirshabeelle, isagoona maalmihii lasoo dhaafay dhaawacii kasoo gaaray qaraxa lagula dabiibayay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariista ee Gaashaanle Faarax Xasan Xuseen oo kamid ah saraakiisha ciidanka booliiska maamulka Hirshabeelle. Qoraal kasoo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in sarkaalku uu kamid ahaa saraakiisha ugu fircoon ciidamada booliiska, waxaana uu madaxweyne Cali Guudlaawe geerida sarkaalka ugu tacsiiyey eheladii, qaraabadii iyo taliska ciidanka booliiska maamulka ee uu ka baxay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee uu markii hore dhaawaca kasoo gaaray Gaashaanle Faarax Xasan Xuseen, isagoona markii dambe uu dhintay.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo lagu eedeeyay inuu boob ku wado doorashada golaha shacabka.
Taliyihii hore ee booliiska Puntland Sareeye Guud Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa si adag ugu horyimid qaabka loo wado qorshaha doorashada ka socota Garoowe, waxaana uu sheegay in la heli karay goobo ka muhiimsan xerada ciidanka oo la aaminsan yahay, balse uu socdo qorshe lagu boobayo. Waxa ayaan daraa in Puntland oo jirsatay 23 sano maanta lagu qabto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya xerada ciidamada 54aad, iyadoo la heli karay goobo ku habboon, ayuu yiri taliyaha. Wuxuu intaasi ku daray tallaabadan oo balmarsan raacidii doorashada ee lagu heshiiyey waxay tusaale u tahay kalsooni darada haysta maamulka, waxayna dhaawac ku tahay naqaamka Puntland iyo hufnaanta hanaanka socda.
Wafdi ka socda guddiga xalinta khilaafaadka oo maanta gaaray magaalada Garoowe iyo doorashada golaha shacabka oo halkaasi ka bilaabatay.
Wafdi ka socda guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa maanta gaaray magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, ahna caasimada maamulka Puntland, iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha cusub ee guddiga khilaafaadka Maxamed Cawil Warsame ayaa garoonka diyaaradaha ee Garoowe kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan guddiga doorashada maamulka Puntland. Ujeedka wafdiga ka socda guddiga khilaafaadka ee Garoowe ayaa wuxuu yahay sida ay goobjoog ugu noqon lahaayeen doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda oo maanta ka bilaabatay magaalada Garoowe. Sidoo kale gudoomiye Maxamed Cawil Warsame iyo xubnaha la socda ayaa kulamo kala duwan la yeelan doona guddiga doorashada Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona ka wada hadli doono dardargelinta howlaha doorashada. Magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa maanta ka bilaabatay doorashada golaha shacabka, waxaana halkaas lagu doortay kursigii ugu horeeyey oo uu kusoo baxay Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland.
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo maanta tababar loo furay.
Waxaa dugsiga Xorgoobe tababar loogu furay cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland, kuwaas oo labadii sane ee lasoo dhaafay ka shaqeynayay amniga dowladda Puntland, si gaara gobolada Bari, Sanaag, Nugaal iyo Mudug. Ciidamada ayaa muddada ay ku jiraan dugsiga Xorgooble waxaa la siin doonaa tababaro guud iyo kuwo qaasa, kuwaas oo la xiriira habka baarista iyo kahortaga falalka lidka ku ah amniga, ogolaanshaha xuraanka iyo xogta dhagaraha ay qorsheeyaan cid kasta oo amniga lid ku ah oo doonaysa inay amniga qalqalgeliso. Ciidankan horey tababar kala duwan u qaata ayay markaan dowladdu doonaysaa in si gaara loo ilaaliyo, waxaana loo sameyn doonaa muddada ay tababarka ku jiraan dhiirigelin, dalacsiin, abaalmarin ay cid kasta ku mutaysanayso sida ay dalku u matashay. Daafurka tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Bari Cabdi Siciid Cismaan, taliyaha ciidanka booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Faarax Nuur Salaan, duqa degmada Qardho Maxamed Buraale, agaasimaha guud ee madaxtooyada Qardho Cali Axmed Saciid. Dhanka ciidanka difaaca maamulka Puntland waxaa joogay taliska guud ee ciidanka difaaca dowladda Puntland xubno ka tirsan oo ay kamid yihiin ciidamada silsilada Gaashaanle Sare Siciid Nuur Shire, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Karkaar Gaashaanle Sare Siciid Balakaay, taliyaha dugsiga Xogoble Burhaan Canood, macalimiinta dugsiga iyo howlwadeenada.
Ciidankan muddadii uu reformka ciidanku socday waa ciidanka ugu horreeyey ama dafcaddii ugu horreysay ee soo baxda weeye oo ka baxda dugsiga 54aad. Muddadii ciidamada kale ay ku jireen tababarkana waa dafcaddii shaqaynaysay, waxay leeyihiin mudnaan gaar ah. Muddadii labada sano ahayd waxay ka soo shaqeeyeen gobollo kala duwan oo ay ugu horreysaa gobolka Mudug, Nugaal, Karkaar, Gardafuul iyo Bari, ayagoo hadda ka soo xarooday aagga silsiladda Golis. Runtiina waxa weeye maantana halkan u yimid feericelin si aqoontooda kor loogu qaado.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu iyagoo qurux badan oo sidii shalayba ay bulshadooda ugu shaqaynayeen si ka wanaagsan ugu shaqayn doona inay ka soo bixi doonaan halkan, iyagoo dhammaantood isku wada duuban baan u rajaynaynaa. Halkan dugsiga Xorgoble waa meesha ugu muhiimsan oo
Waxaan rajaynayaa inta ay tababarka ku jiraaniin oo ay tababarka qaadanayaan inay siday tahay uga qayb qaataan, iyagoo ilaalinaya nidaamka iyo kala damaynta dugsiga. Waxaan rajaynayaa inaysan la mid noqon doonin ama ahaa doonin qaabkii hore ee ay kala bixi doonaan qof kasta halkan wixii uu mutaystay darajo iyo dallacsiinba ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa idinkoo aan kala harin oo isku duuban oo sidii hore ka wanaagsan, ka tababar sarreeya, kana tayo fiican inaan halkan ka baxno si aynu shaqooyinkeenna hore u sii wadanno. Aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan eenu isu dhegaysanay isu.
Waxaan rajaynayaa inaad tababarkan ka faa'iidaysan doontaan haddii Alla idmo, oo aad ka dheehan doontaan aqoon kororsi wanaagsan. Waxaa la yidhi tababarka dhididka kaa baxaa wuxuu yareeyaa dhiig, dhididka kaa baxaa wuxuu yareeyaa dhiigga goobta dagaalka. Waxaan rajaynayaa inaad halkaas kasii amaqaadi doontaan shaqooyinka kaleeto idiin harsan haddii Alla idmo. Waxaa kaleeto idin kala dardaarmayaa in ay dad ciidanku ay kala harin oo u adkaystaan tababarka.
Muddadii aad shaqaynayseen, shaqada aad qabateenna, shaqo waxay ahayd aad iyo aad farxad gelisay dowladda madaxweynuhu ugu horreeyo. Waxaan rajaynaynaa shaqada hayseen markii tababarku idin dhammaado.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaaraadka gudaha, akhbaaraadka dibadda. Qodobka ugu door koranaya wuxuu noqonayaa Mareykanka oo xaqiijiyay in askar caloosheed u shaqaystayaal la geeyay dal ka tirsan Afrika.
Dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay wararka sheegaya in kooxda Wagner oo ah askar caloosheed u shaqaystayaal ah hadda la geeyay dalka Maali. Kooxdan ayaa taageero ka helaysa militariga Ruushka. Jenaraal Stephen, madaxa ciidanka Mareykanka ee Afrika ee Africom, ayaa yiri kooxda Wagner waxay ku sugan tahay Maali, halkaas oo ay joogaan, waxaana uu maleynayaa in hadda tiradoodu ay 100 gaarayso. Townsend ayaa warkan VOA-da u sheegay mar uu wareysi gaara ka siiyey qadka taleefanka isagoo ku sugan xaruntiisa. Wuxuu intaasi raaciyay dayuuradaha cirka ee Ruushka ayaa keenaya, adduunyada way arkaysaa waxaan dhacaya, inaga walwalweyn ayay nagu haysaa, ayuu yiri.
Guud ahaanba daawadayaal, inta aan kusoo afmeeraya warkii koobaneed kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warku waxay la socodsiinaysay anigoo Amuno Xuseen Cabdiid. Intaan ku kulmi doono warkaani war dhacayna, waa bahdii Hiiraanweyn oo isku duuban idin sida yamaana lah. Kulanti dambe oo xiiso leh.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.